Munaasabadda dabaaldega oo ka dhacday xarunta ATMIS ee Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan dabaaldega oo lagu maamuusayey aas-aaskii halka sano ka soo wareegatay midowda ATMIS ayaa ugu horeyn hadal waxaa ka jeediyey safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Maxamed Siyoof Al Amiin, oo ka sheekeeyey waxqabadka halka sano ee ATMIS.
So we will do whatever we can do in terms of training, in terms of giving support, in terms of, so the exit is a commitment 2024.
Tababarada ciidamada, howlgallada iyo heshiiska ka bixitaanka Midowga Afrika ay ka baxeyso Soomaaliya oo ku beegan bisha Diseembar sanadka 2024-ka. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Maxamed Siyoof Al Amiin, oo ka sheekeeyey wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, xaqiijinta amniga magaalooyinka koonfurta Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda uga qayb gashay dabaaldega sanad guurada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo maanta sanad jirsaday, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey taageerada iyo wada shaqeynta ATMIS iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wejigii koowaad oo ahaa inay logisticada wixii ay ka caawin karto ciidanka ay ka caawiso, medevacna ay ka caawiso wixii tabarteeda ah iyo meelaha ay gaari karto oo hawsheedu ay tahay. Laakiin shaqada waxaa qabsaday dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda iyo ciidamada shacabka Soomaaliyeed wiilashoodii deegaanada degan, Macawiisley aan ku magacaabno ama Dulmidiid aan ku magacaabno. Ciidamadaas ayaa maaragta shaqada tooska ah haystay. Haddana ATMIS role fiican hadda way noo haysaa oo ah inay xarumo badan oo muhiima ay gacanta ku hayso iyo deegaano badan inay gacanta ku hayso ciidamadeeda. Haddana kaalin allaala kaalintay ka geysan karto, ama ha noqoto logistic ama ha ka qayb qaadato dagaalka tooska ha ka qayb qaadatee, qorshaha oo maaragta socda ayaa lagu caddeyn doonaa. Laakiin kor iyo hoos ATMIS maaragta waxay dalkan ka haysaa howl muhiima. Inta mandatekeeda uu yahayna waxaan rajaynayaa inay hawshaas muhiimka ay sii wadato.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa loo bedelay magaca ATMIS maanta oo kale oo ku beegan 1da bisha Abriil ee sanadkii 2022-kii, iyadoo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023-ka dabaaldeg muddadeedii halka sano ah lagu xuseeyey waxqabadkeedii ATMIS looga dabaaldegay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.